Ugu wacan dhibaato uu Shabaab noo geysana nama heeso. Maagii hogaamiye kooxeedka oo jiro aniga soo koraayay, maanta baro cabsida aan ka qaba iyo walwalka waxbarashada ilmahayga, maalinta ani soo koraaya walwalka intaas la eg ma jirin, oo dalkan la ogaaya qabiil hebelna meel joogo, qabiil hebelna meel joogo. Ballanteenu waa inaan Shabaab iska bixino. Ballanteenu waa inaan ama dhimano oo nala duugo ama Shabaab aan saarno. Annagaa isxilqaanay, annagaana rabn dadkeena inaan caawino. Waxaana nahay gabdhaha Waceesle.
Haddaan nahay gabdhaha beesha Mudulood, gaar ahaan gabdhaha Waceesle, waxaan ka jawaabnay baaqa ka yimiday mudanaha Soomaaliyeed, waa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay na furmada aan joogna, ciidamada aan garab istaagsanayn dagaalka lagula jiro argagixisada arxagga darane. Haddana baaqoodii aan ka jawaabnay. Maxaan ku dhahaa, waxa khaleelka aan u diyaarino guul amba geeri. Guushina waa dhowdahay, waxyaraa ka dhiman. Geesi garab waayayuu noqonin madaxweynaha Soomaaliya oo geesiga ah, oo maxaan ku dhahaa, waxyaaba badan ayaa dad badan soo jeedeen sawir meesha meelaha yaalo. Mudane madaxweyne, mar walba waa ku garab taagana haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha gobolka Banaadir oo ku jecel oo maalin walba banaanbaxyada u sameeyaan jeceylkaaga. Mudane, waa ku garab taaganahay oo weliba hi iyo hoona la garab taagan. Guul iyo gobonimo haddaan nahay gabdhaha Waceesle, geesinimadii nagula yaqiina iyo ragnimada nagula yaqiina oon ahayn dhasha SYL, mar walbana waa la taagnaan doonaa, haddana waa la taaganahay. Guul iyo gobonimo.
Waxaan nahay gabdhihii deegaanka Muqdisho. Waxaan nahay gabdhihii ka jawaabay baaqa madaxweynaha. Waxaan nahay gabdhihii gabdho garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka deegaanada. Waxaan nahay gabdho u heellan ee halgamayaal ah ee madaalayaal ah. Waxaan leenahay qaranka Soomaaliya ha guulaysto, dib u xuraynta dalka ha guulaysataan leenahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan aan ugu baaqaynaa inay ka istaagaan gabar iyo wiilba, qof yar iyo qof weyn. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay halganka dib u xuraynta u istaagaan. Maanta waa gabaabsi, guushuna waa ay dhowdahay, in yar baa dhiman.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobailada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.